Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta marwalba dunida daaladeeda daafeeda ka joogtaan. Marka labaad waxaan doonayaa maanta inaan kala hadlo rayiga dadweynaha iyo saa u aragtaan rayiga. Rayigu muxuu yahay? Qofka biniaadanka ay xor ma yahay? Aragtiisa ma soo jeedsan karaa? Sideebad aad ugu aqbashaa markaad aragtid qof biniaadana oo wuxuu leeyahay ay ku dhibayso ama wuxuu leeyahay uu soo jeedinaya aanay rayigaagii ahayn? Sideebaad u aragtaa? Ma u aragtaa qofkan biniaadanka inuu xaq wuxuu doonayo inuu lahaado, inuu naftiisa xor u yahay? Qof walba Ilaahay abuurtayba in Ilaahay ku abuurtay inuu rayigiisa goonida ah leeyahay oo wuxuu doono sheegan karo. Haddaa isku rayi noqotaan dee waa alxamdulilah, haddii aa kala rayi noqotaanna dee wax khasaba meesha ma yaalaan. Laakiinse adigu ma aqoonsantahay qofka biniaadanka ah mar walba, ama kala ray ahaada ama iska daaya, inaad mar walba ixtiraamtid oo aad ku ixtiraamtid rayigiisa? Tan labaad ean doonaya inaad kala hadla waxa weeyaan social mediaha iyo Soomaalida social mediaha ku cusub ee mataqaanaa ay kala garan weyday qofkan biniaadanka ee xaq buu leeyahay iyo xaq ma laha. Soomaalida kala garan weyday waa la dulmeeyaya qofkan iyo lama dulmeeyayo. Soomaalida kala garan weyday wuxuu xaqu yahay iyo maxaanu xaq ahayn kala garan weyday. Soomaalida kala garan weyday waxay tahay qabiilku wuxuu yahay, qabyaaladdu waxay tahay kala garan weyday oo aad iyo aad u dooqday runtii. Marka anigu waxaan doonaya waxa kaliya aynu isugu nimaadnaa aan isku qabsanaa waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa Soomaali iska hor keenta ee ay isku fahmi weyda waxa weeyaan waa qabyaalad iyo qabiil weeyaan. Qabyaalad iyo qabiil. Qofka biniaadanka isagoo xaq u doodaya oo xaq u hadlaya ayaa la qabyaaladanaya, la leeyahay qabyaalad buu u doodaya. Micnaheeduna waxa weeyaan waa qabiilkii ayaa qabyaaladii ku hoos dhuumanaya. Dhibaatada halkaasay ka imanaysaa. Marka Soomaalidu aad iyo aad bay ku dooqday, social media way ku dooqday. Main thing waxa midda kale ee aad iyo aad iga yaabsan ku arkay social media waxa weeyaan qof isagu qabiil u socdo, qabiil u doodaya ayaa adiga kugu eedeynaya qabiil baad u doodaysa oo hadlaysaa. So what? Micnaheedu muxuu yahay? Isagii ayaa qabiil u socda oo qabiil u doodaya oo nin wax dulmiyaya oo dad dulmiyaya oo uma dulmiyaya oo hantidii dadka dhacaya u doodaya oo hadlaya. Markaasuu adigii ama qof kale wuxuu ku eedeynaya qabyaalad baad wadaa. Micnaheedu maxay tahay? Marka ugu horeysa haddaynu doonayno inaynu isfahano adiga iyo anagu oo aanu isku beej noqono, waxa weeye marka ugu horeysa inaad kala garatid dulmiga iyo xaqdarrada, cadaaladda inaad garatid waxay tahay. Marka ugu horeysa bayska aynu isku fahmayna waxa weeyaan cadaaladii ba haddaanad garanaynin oo aanad garanaynin qofkan ma la dulmiyey mise lama dulmiyin, aanad kala garanaynin, gebigaaga uu ku madax maray qofkaas halkaa iska fadhi. Marka ta aynu ku kala duwannahay waxa weeyaan adiga iyo anigu. Anigu waxaan arkayaa dulmiga. Anigu ima muuqdo qof shaqsi bila'aadane ama qof ila qabiila aniga ima muuqdo, laakiin aniga waxaa ii muuqda dulmiga iyo cadaalad darrada aniga ii muuqata. Qof walba oo la dulmiyayo, cadaalad darra lagu samaynayo, ma idhaahdo kaniyuu ahaa, heer hebel buu ahaa, qoladuu kaya, ma idhaahdo. Waa Soomaali la dulmay oo cadaalad darra haysato. Ta aniga ii dhibta ee iga hadlaysa ee soo kicisa een u doodaya iminkana aan halkan u fadhiya waxa weeyaan cadaalad darro ma ogoli, dulmina ma ogoli. Taasaan anigu weliga ka doodaa. Mushaharna ma qaato, cidna iguma beesho, cidna ima dirto, laakiin dameerkaygaa i diray oo diiday in qof la dulmiyo. Saan anigu u diidanay inaan aniga lay dulmin, aan qof walbana ugu diidanaya inaan qof bila'aadna la dulmin. Marka anigu ma saborgareeyo dulmiga. Adigu laakiin waxaad saborgaranaysa waa qabyaalad, waxaad saborgaran waxa weeyaan. Markaas adiga iyo anigu waxaan ku kala duwannahay waxa weeyaan anigu waxaan diidanahay in qof bilaadan la dulmiyo. Si aanan u ogolayn in aniga nafteyda la dulmiyo ayaanan u ogolayn qof walba oo bil'aadana inaan la dulmiyo, ma ogoli. Adigu laakiinse waxaad ogoshahay in dadka la dulmiyo, waxaad ogoshahay in dadka cadaalad darro lagu hayo, waxaad ogoshahay hantida dadka in la dhaco, waxaad ogoshahay qof bila'aadanaya inuu dadkoo dhan inuu korka kaga fadhiisto, dabeetana aad adigu u doodid u dacwootid, anigana aad igu caydid, igu aflagaadaysid, isku daydid inaad i caburisid, inaad isku hortaagtid, inaad i aamusisid, geed dheer iyo geed gaaban baad isugu taagtid. Laakiinse Ilaahay weyna arkaa, bulshadeeda inta faraha badan lehna wayna aragtaa ka qaldan. Marka dulmiga diidayaa qaldan mise ka u dacwoonaya ee doonaya inuu adeerkii dadka dhakada kaga taagnaado oo dadka cuno oo dadka liqo oo dadka saloosho oo dulmi cadaalad darro dadka ku hayo ayaa khaldan.
Waxaweyaan markaas adiga iyo anigu waxaan ku kala duwana waxa weeyaan, anigu waxaan diidanahay in qof bilaadan la dulmiyo. Si aanan u ogolayn in aniga nafteyda la dulmiyo ayaanan u ogolayn qof walba oo bil'aadana inaan la dulmiyo, ma ogoli. Adigu laakiinse waxaad ogoshahay in dadka la dulmiyo, waxaad ogoshahay in dadka cadaalad darro lagu hayo, waxaad ogoshahay hantida dadka in la dhaco, waxaad ogoshahay qof bil'aadanaya inuu dadkoo dhan inuu korka kaga fadhiisto, dabeetana aad adigu u doodid, u dacwootid, anigana aad igu caydid, igu aflagaadaysid, isku daydid inaad i caburisid, inaad isku hortaagtid, inaad i aamusisid, geed dheer iyo geed gaaban baad isugu taagtid. Laakiinse Ilaahay weyna arkaa, bulshadeeda inta faraha badan lehna wayna aragtaa ka qaldan. Marka dulmiga diidayaa qaldan mise ka u dacwoonaya ee doonaya inuu adeerkii dadka dhakada kaga taagnaado oo dadka cuno oo dadka liqo oo dadka saloosho oo dulmi cadaalad darro dadka ku hayo ayaa khaldan. Hadal iyo dhammaantiinba waxaan halkan idinka sheegayaa inaan bini-aadanka Ilaahay aan isku mid ahay, faraheenna Ilaahay abuurtay ayaan isku mid ahay. Mid way gaaban tahay, mid way dhuuban tahay, mid way dheer tahay, isku mid maaha. Bini-aadankuna saasaana isku mid u ahay. Marka rayiga marka lagu leeyahay bini-aadanka ama rayiga dadweynaha marka lagu leeyahay, si aanaynu faraheenu isku mid ahayn ayaa rayiga bini-aadankuna u kala duwan yahay. Laba isku soo dhici karaa, rayiga isku raaci karaa way jiraan, laba kala dhaqaaqi karaana way ku jiraan. Micnaheedu markaa maaha in hate iyo xumaan iyo cay hawada la isaga gudbiyo maaha. Qof xumaan uma quudho, qof inaan cayo uma quudho, laakiin rayigaygu wuxuu yahayba qofnaba inaan u daba fadhiisto waa habeenkii xalay ahaayo tegey. Waxa aniga qalbadeeda iyo quluubteeda ku jira inaan dibadda soo dhigo, aan sheego, way ga go-an tahay. Inaan adiga isu kaa taagaya hamoodin, inaan qof kale isu taagaya hamoodin, inaan kaa baqanayo, kaa cabanayo hamoodin, whatever whatever badan oo ku mashquula aragtida qofka bini'aadanka ku mashquula ayaa jira, mataqaanaaye, oo aan moodi jirnay ama u malayn jirnay inay yihiin dad caafimaad qaba, laakiinse aan ahayn dad caafimaad qaba, dad aad iyo aad u xanuunsanaya ay tahay. Waayo baan saa u leeyahay? Waayo baan saa u leeyahay? Waxa weeye, anigu weligay iyo yaalahay qof bini'aadana aragtidiisa iyo afkiisa waxa kasoo baxaya inaan cadaawadu ku qaadan, meel lasoo yuurursado amaan 24-ka saacad busy ku noqdo oo habeenka xalay ahaa tegay. Wax aniga isaaran maaha, businesskayga maaha. As long ay wuxuu aragti guud tahay, qofka aragti guud ka hadlayo, I don't care. Qofkaas isaga waxaa sheegay doesn't mean in marka anigu cadowtinimo iyo xanuun inta meel lasoo fadhiista aan u qaado. Maxaan ugu qaadayaa? Waayo waxan waa wax guud, waa wax la wada leeyahay. Qof walba dhinaciisu ka qabsanaya, qof walba aragtiisa dhinaciisu ka sheegaya. Desan aniga wax khuseeya maaha. Qofka hadduu aniga isoo hadal qaado, igu yirahdo, "Hiblaayo, adaan ku rabaa, adaan kuu jeeda," yes, si gooni had baan ugu jawaabaya. Laakiin wax aragti markaas adinku hadal iyo dhammaantii hadalka waan idinku badiyee. Waxaan idinku leeyahay, maxay tahay, aragtidii guud baan ka hadlaynay, aragtida guud baan ka hadlaynay, sida dadku aragtida guud ay u arkaan, u mataqaanaa u share gareeyaan. Marka waxaa jira dad fara badan oo xanuun iska qaaday, rabbaaniyan xanuun ba uu iskaga dhacay. Marka waxaan leeyahay, dee tablets baa u baahan tihiin, dhakhaatiirta inaad tagtaan isa soo daweysa, because this is waa wax la wada leeyahay, la wada qaybsanayo, laga wada hadlayo. Waxna waa wax adiga khuseeyo shaqsiyan oo adiga naftaada lagugu yimi weeyaan, waxna waa wax guud oo la wada leeyahay. Wixii guudee la wada lahaa, dee hadda tahay qof walba oo hadla aragtidiisii ayaan ku weerarayaa oo aan afka iskaga taagayaan, cuqdada ku qaadaya, de waad xanuunsanaysaa. Dan your sick, qof xanuunsanayaa tahay. Waxan waa wax la wada leeyahay, qof walba xor buu aragtidiisa u yahay. Dadku adigoo midhan maaha, dadku maskaxdaadaad ku shaqaynaysid ma wada saarna. Qof walba maskax different ah ayaa saaran, qof walba si gooniya ayuu u fakeraya, u hadlaya. Bahalkan yaro, bahal yaro, wallahi I like it. Yeah, shalabiib yar waxweyn aad iyo aad u qurux badano, very beautiful weeyaan. Marka intaasaan idinkaga tegaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr fara badan baan idin rajeynaya. Waxaan idinku leeyahay oo aan idinkaga tegayaa alas, maxay tahay, respect, maxay tahay, qof walba aragtidiisa, qof walba waxaad ku respect garaysaa sidii Ilaahay oo abuuray, qof walba waxaad ku ixtiraamtaa siduu u dhaqmayo iyo siduu u hadlayo, because it's not you. Ha laga yaaba inaanan qof qofna aanu ka helin adigu saad u dhaqmisay, saad u hadlisay, laakiin lagugu ixtiraamayo oo lagaaga aaminsan yahay because of it's you, waa adiga weyn, qofna kuma bedeli karo. Adiguna sidoo kale waxaad garataa qofkan baniaadanka in Ilaahay abuurtay oo aad ku ixtiraamtid siduu yahay iyo siduu Ilaahay oo abuuray, caqligiisa, fikirkiisa, wixii kasoo baxaya intaba inaad respect ku siisid oo laga aman helo. Ku dadaalaan idin leeyahay.